Ururka horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga ee Bilgub ayaa safarkoodii indhaindhaynta iyo imtixaanka qaadista ay ku soo sameynayeen madaarista deegaanada miyiga ayaa waxay ka soo ambabaxeen deegaanka Sanqoole, iyagoo abbaar labadii duurnimo soo gaadhay deegaanka Dhagamale. Sidii qorshuu ahaa, guddidu waxay kormeer iyo imtixaanka qaadis ay ku soo sameeyeen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Dhagamale, waxaanay ardayda si toosa uga qaadeen heerarkii waxbarasho ay muddadii sannadka ahayd ay soo dhigteen iyo halkuu arday kastaaba uu marayo. Bacda salaadii casar waxaa loo qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii ay guddidu ay ka soo qaaday iyo ardaydii ugu sarraysay. Haddaba munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay islamarkaana loogu qabtay barxadda bannaan ee madarasada deegaanka Dhagamale ayaa ay ka soo qayb galeen waxgaradka iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madarasadan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo wafdigii mas-uuliyiintii ka socday ururka Bilgub. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay macalinka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waxaana uu warbixin uu ka siiyey habsami socodka uu ku socday madarasadani xubnihii ka socday ururka Bilgub.
Dadka aad iyo aad baan u salaamaya halkan isugu yimi qiimaha badan leh. Xagga madrasadda haddii aan ka warramo, kolley imaka ardaydii hore berigii hore lagu yaqaanay ma joogto, waana taa layna weydiinayo. Arday yaryar oo ardaydii dambe ayaa joogta. Waxaanay markaa ahayd dee inay ardaydii waaweyneed markaa joogto oo dadkii lagu xisaabtamayay bay dee ahaayeen. Ardayda horta maqan, horta reer Dhagamale way wada joogaan, rag iyo dumarba way wada joogaan, waalidiintii way wada joogtaa. Ardaydaasi maqan hal arday, madrasaddu 2 sano wax yar la ayay furnayd, hal arday ayaa madrasaddaa laga eriyey, hal arday ayaa madrasaddaa laga eriyey. Waxaynu ognahay in macallinku arday eryi karo uu xaq u leeyahay, oo ardaygii markaa edebdarro samaynaya si aanu markaa kuwa kale aanay ugu dayanin oo kuwa kalena aanu u saamaynin, inuu ardayga dhibta badan ka eryi karo ama aan waxba dhiganahayn. Adigu ardayda aan markaa meesha si saxa wax u dhiganayn macallinku inuu ka eryi karo ayuu xaq u leeyahay, taa waa la isla wada garanaya. Ayaday taasi jirto, hal arday ayaan ardayda halkaa ka baxday ka eriyey. Waxaanan u malaynayaa 50 arday meelaha way gaadhaysaa ardayda markaa ka baxday halkaa. Ardaydaasi waxay uga baxday, ile waynu wada joognaay, runna waa run, beenna waa been. Ardaydaasi waxay uga baxday inay waalidiintoodii waxa weeyaan soo celin kari waayaan. Runtii dee howlo badani wayna soo mareen, laakiin ardaydan iska dareeraysa ee iska baxaysa waa ardaydii runtii lagu bilaabay. Aniga midhahaygii ahayd idhibaysa runtii, dhibic markaa meel igaga taalla ah een ku xisaabtami lahaa, kula tartami lahaa, xagga Ilaahay ajar aan kaga dooni lahaa, la arki lahaa ee imakaba la tabay. Ilaa imaka intaan la tabin in yar ka hor horteed maanaan sheegin arrinta caynkaasiya. Wixii aan markaa aniga dhaleece ahee xaggayga ah diyaar baanu ahay aan iska hagaajiyey in la sheego. Biniaadanna waan qaldami karaa in la sheego, laakiin ubadkaasi waxay ku maqan yihiin guryahoodii bay fadhiyaan.
Markii laga soo noqday dhegaysiga maamulka madarasada deegaanka Dhagamale, waxaa munaasabadani ka hadlay xubnihii ka socday ururka Bilgub ee uu ka mid ahaa guddoomiye Deeq Cabdi Xasan iyo culimaaudiin iyo waxgaradka deegaanka. Waxaanay kelmado aad u qiimo badan munaasabadani uga soo jeediyeen macalinka ardaydani ku soo dadaalaya islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay iyo ardayda qiimaha badan ee sida bilaashka ku dhiganaysa kalaamka Ilaahay. Waxay mas-uuliyiintani dardaaran ay fareen.
Waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madrasadani in ubadka lagu ilaaliyo sidii ay u baran lahaayeen kalaamka Ilaahay.
Ardaydu waxaa la yidhi laba macallin bay leedahay. Macallinna waa macallinka dugsiga wax ugu dhiga ama malcaamadda, midna waa ka guriga. Marka labadaasba waa inay iska kaashadaan oo ay ka guriguna uu dee wixii loo dhigay uu ku daba joogo, macallinkuna wuxuu soo baro. Runtii reer Dhagamale waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aanu intii deegaanka aanu kusoo noqnoqonaynay ilaa bilowgii. Waan xasuustaa maalintii u horreysay aanu halkan nimi, dergad yaroo dunsanoo halkaas ahoo waaba ayaa ka samaysnay. Oonu runtii markaanu nimi aad uga naxnay. Tii markaa waxay keentay oo ka dhalatay inaynu madarisadan samayno, macallinkii keenno, si dadka yaryar ee dhallinyarada ah ay u noqdaan dad waxbarta oo dadka caalamka dee la jaan qaada. Wax la bartana waxa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka, waana furaha waxbarashada. Haddii qofku Qur-aanka Kariimkaa barto oo uu xifdiyo, wax ka xidhmaya ma jiraan. Waana mas-uuliyadda waalidiinta laga doonayo inuu ilmaha diinta baro, waalidiintaa iska leh. Marka waalidiinta waxaa la doonayaa inay ku dadaalaan ubadkoodaasu sida wax u baran lahaayeen, ay ula socon lahaayeen, macallinka la socon lahaayeen, inanka ay u raaci lahaayeen inuu dee jaray, inuu wixii u bartay, inuu dee halkuu maraya ay kolba ula socon lahaayeen, oo bil walba ay inankiisa, qofku ilmahiisa waa inuu ka war doono halka uu marayo. Ardaydana waxaa la doonayaa inay iyaguna sidoo kale dee Qur-aanka Kariimka ay baranayaan. Waa dadka la doonaya goodho inay xambaaraan ee ay culimo noqdaan ee ay sii dhigaan. Marka iyadana waxaa la doonaya ardayduna inay dadaalaan. Dhammaanteenna waxa weeyaan dadkaasi dee waftiga qaar baa waxa weeyaan iskaga yimi qurbe iyo gudaba, dadkaa ka yimi waxay u marayaan halkaasay u imanayaan ee ay intaasoo jidka intaa leeg u soo mareen dadkaa yar sidii wax loo bari lahaa ee ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taana waxaynu u baahanay inaynu iska kaashanno, insha Allahu tacaala.
Waxaa ayaan u mahadnaqaynaa waalidiintan ubadkan soo magaranaysa ee kusoo tabcay ee soo barbaariyey ee inay ubadkoodu waxbartaan iyaguna ay ka go'an tahay. Iyaguna mahadda iyaga iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh qolada qurba joogta ah ee habeen iyo maalinba u heelan inay dadkani dadkooda inay jahliga ka saaraan oo waxbaraan. Mahadda saddexaad waxaa iska leh dadka iyaguna sii qurba joogga ah ee iyaguna had iyo gooraale qaadhaankooda kusoo bixiya, ama fiiga bisha ha noqoto macalinka, amba ha noqoto wixii kale taakuleen, iyaguna dabada ka riixa, dabada naga soo riixa ayaa iyaguna mahad iskale. Marka kale dambe waxaa le mahad iskale dowlad deegaankan uu madaxweynaha uu ka yahay Mustafa Cagjar iyo degmada Daroor, oo iyaduna la-aanteeda inaan halkan iskugu nimaadneen haddii aanay hawsha wax nagala qabin. Waxaa kaloo halkan imka dee inoo muuqda yaryarkii uulada ahaa yaryaraa ee dee magaranaysaay lagu bilaabi jiray farta gacanta wax loogu dhigi jiray ayaa halkan ka muuqda. Waayo macallinku wixii u yimaada unbuu wax u dhigayaa. Dee guryaha halkanuu mas-uul ka yahay, guryaha mas-uulka maaha. Haddaa idinku dee dadkii waaweynaa xoolaa u dirateen, carruurta intii aan dhaqaaqahayna halkan keenteen, taasi waa mid idinka laydinka sugayo weeye. Reer Dhagamalow, aad baa u wanaagsan tihiin, soo dhoweyntaa ku wanaagsan tihiin, sooriyadaa ku wanaagsan tihiin, waxyaabo badan baa ku wanaagsan tihiin.
Baalcadow shaydaan la yidhaha baa jira oo qofka bini aadamkaa khayrkan aan la jeclayn, wanaaggan iyo qur-aankan iyo diinta iyo quruxdaana isagu ka dhimanaya. Markaa sidii uu kala kicin lahaa mar walba isaguu ka shaqaynaya. Marka diinteenna sideedaba waa nasiixa weeyaan, waa nasteexa weeyaan, waa naxariis weeyaan, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay basharka in mar kastoo uu leexdo ama uu qalloocdo lagu toosiyo. Marka walaalayaal, waxaynu ku ururinaa khayrka iyo wanaaggaas iyo maanta waxa weeye markaa aasaaska inoo ah waalid iyo arday iyo macallin baynu hareeraha ka wada joogno, shaydaankana aynu khayrkaa ka ilaalinno. Ubadkeenna yaryarna innaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul inooga dhigay, innaga ayaa Ilaahay aakhirayna weydiinayaa. Rasuulku waa ka yidhi: "Kullakum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walba waa raaciyo, waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyena waa la weydiinayaa. Ubadka yar diinteenna walaal sida loo rabaynay wayna bartay, sida xumaanta loogu diidayo waynoo sheegtay. Marka baaraka allaahu fiikum, carruurta yaryar waxaynu leenahay waa inaynu gacanta haynaa, innagoo madaxa u salaaxaynaa, khayrka jeclaysiinaynaa, waaninayna, wacdinayna, waa inaynu markaa khayrka aynu ku ilaalinaa.
Guddoomiyaha deegaanka Dhagamale iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka uu ka barto madarasada deegaanka Dhagamale ayaa iyaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta qiimaha badan ee ururka Bilgum ee ubadkooda sida tabarucaadka ugu dhigaya kalaamka Ilaahay.
Halkan waannu ognahay dadkan culimmada ee noo timi ilaa heer qurbe iyo heer ka sokeeya iyo ilaa deegaan meel kasta Inay annaga uun qof qura oo halkaa culimmada marka halkaa noogu timi, qof qura oo qof ilma uu dhalay ku jiraa ma jiro. Ubadkayagii reer Dhagamale ayuunbay doonayaan inay midho u sameeyaan, wax ku taraan, kor u qaadaan, iyaguna ajarkooda ay halkaa ka xambaartaan. Horta Ilaahay ka jaaysiiye intaasoo carruura oon aabbihiinnii hooyo midna dhalina islaamnimo ugu dhigaysaan oo maalkiinnii iyo maskaxdiinnii iyo muruqiinnaba gelinaysaan. Ilaahay haydka jasaaysiiyo, if iyo aakhiraba Ilahay ka jasaaysiiyo. Taasaan culimmada noo timi, amba dibad qurbaha ku maqato amba marka sokaysaba ha joogeene, taasi waa duco oo waanu idin ducayne, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Markii la soo gaadhay gebagabadii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu abaalmariyey ardaydii qiimaha badnayd ee kaalmaha hore ka soo gashay imtixaankii ururka Bilgub uu ka soo qaaday. Haddaba xubnaha ugu sarreeya ururka Bilgub ayaa habeennimadii ku dhaxay deegaanka Dhagamale, waxaanay xog waraysi iyo dardaarano kala duwan ay habeennimadii ay la qaateen waalidiinta kala duwan ee deegaanka Dhagamale. Abbaaro 7dii subaxnimo, xubnaha ugu sarreeya ururka Bilgub markii ay ka soo quraacdeen deegaanka Dhagamale, waxay si toosa dhabbada waddada u soo qaadeen halka iyo deegaanka Aadan Waraabe si ay u socoto kormeerka iyo imtixaanka qaadista lagu samaynayo madaaristani.